Noloshu mar walba ma ahan mid toosan oo guul keliya ah. Mararka qaarkood waxay qofka gelisaa imtixaan adag oo lagu ogaado adkeysigiisa, samirkiisa iyo awoodda uu u leeyahay inuu mar kale istaago kadib markuu dhaco. Qisada Andrew Scott waa tusaale nool oo muujinaya in guuldaro iyo farqiga oo u dhexeeyo jabku aysan ahayn dhammaadka nolosha, balse ay noqon karto bilow cusub oo guul weyn laga gaaro. Inkastoo uu waayay hantidiisa oo dhan, haddana go-aankiisa, kalsoonidiisa naftiisa oo ku qabo iyo dadaalkiisa joogtada ah ayaa ka dhigtay inuu mar kale noqdo milyuneer, islamarkaana ka faa'iideysto cashiradii hore oo ka bartay fashilkii hore. Qisadan waxay dhiirigelinaysaa qof walba ama qof kasta oo niyad jabay ama oo u maleeyo in rajadu ka dhammaatay. Assalaamu calaykum, halkan waa Tuulada Mucjisooyinka, waa anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Wuxuu lumiyey dhammaan hantidiisii, haddana mar kale ayuu noqday milyuneer markii gaari tagsi ah oo jiiray ganacsade reer Britain ah, Andrew Scott, isla markaana oo ka jabay labada lugood iyo dhammaan farihiisa. Shilkaas ma ahayn dhibkii ugu weynaa ee noloshiisa ku dhacay. Scott wuxuu yidhi, "Shilku wuxuu ka dhashay khalad aniga iga yimid. Waxaan maray waddo ku taala Washington DC anigoo fiirinaya fariimaha teleefoonkeyga, mana aan fiirin gaadiidka. Markaasi ayaa tagsi igu dhacay, dulmaray." Ganacsadahan oo da-da yar ayaa booqasho ku jiray Mareykanka sanadkii 2008-da, kadib markii uu doonidiisa ku goostay badweynta Atlantiga. Markii isbitaalka la geeyey, waxa ugu weyn ee ka walwalay wuxuu ahaa, isagoo 29 jir ah, waxay ahayd burburka shirkadiisa iyo ganacsigiisa ku yaala Britain. Scott wuxuu ahaa milyuneer iskiisa isku sameeyey, wuxuuna lahaa hanti badan oo ay ka mid yihiin guryo, hoteelo iyo baarar. Wuxuu lahaa doon 38 mitir ah, laba diyaaradood oo gaar ah iyo laba gaari oo Ferrari ah. Laakiin wax walba wuxuu waayey marka uu dhacay khalalaasihii dhaqaale ee caalamka sanadkii 2008-dii, kadib markii uu si xaddhaaf ah lacag ugu amaahday bangiga. Wuxuu yidhi, "Markii aan yaraa, bangiyada si fudud bay igu amaahin jireen, maadaama aanan weligay arag burbur dhaqaale. Ma fahmin khatarta arrintaasi ee ka dhalan karta. Markii khalalaasihii dhacay, waxaan waayey wax walba. Inkastoo aanan si rasmi ah, inkastoo aan horey u qaadin tallaabooyin, haddana waxaan waayey ku dhowaad 6 milyan oo gooni ah. Bangiyadu waxay la wareegeen dhammaan hantiyadeedii." Markii hore wuxuu galay niyadjab xoogan, balse goor dambe ayuu go'aansaday inuu noloshiisa dib u dhiso. Wuxuu yidhi, "Waxaan isku idhi, naftaada ku kalsoonow, horay ayaad u guulaysatay, mar kale waad samayn kartaa." Taasi waa waxa uu sameeyey. Shirkadiisii Real Capital oo xarunteedu tahay London waxay 11 sano kadib shaqaysaba wuxuu gaaray dakhliga shirkadda 30 milyan oo kunoo doolar, halka hantidiisii lagu qiyaaso 25 milyan oo kunoo doolar. Scott oo ku dhashay kuna barbaaray Portsmouth, koonfurta England, wuxuuna sheegay in aabihiis sodoga u ahaa oo ku dhiirigeliyey ganacsiga, maadaama uu lahaa dukaamo macmacaan. Kii oo 16 sano jirsaday.
Ayuu shaqo ka bilaabay albaab ilaaliye, bouncer, goob habeenkii lagu caweeyo. Wuxuuna yidhi: "Inkastoo ay shaqadu adkeed oo mararka qaar la igu tuuri jiray dhalooyin, waan jeclaa." Markii uu 18 jir noqday ayuu ka dhaxlay ayeeyadiisa 5000 oo pound. Lacagtaasi wuxuu ku iibsaday guri duug ah. Kadib ayuu u dayactiray, kadibna wuu iibiyey isagoo faa'iido ka helaya. Sidaasi ayuu ku bilaabay ganacsiga guryaha ilaa uu dib u habeeyo in ka badan 250 guri ka hor inta uusan gaarin 25 sano. Laakiin shilkii 2008-dii iyo dhibaatadii dhaqaale ayaa dib u dhigay. 3 bilood ayuu socon kari waayey, wuxuuna ku noqday shaqooyin caadi ah sida waardiye iyo dhisme. Bangiyada mar dambe uma amaahin ilaa saaxiib uu siiyey lacag yar oo ku bedelo noloshiisa. Kadibna wuxuu gatay kiniisad duug ah, wuxuuna ku bedelay goobo madadaalo ah. Mashruucyadii uu ku guuleystay waxaa ka mid ahaa halkaasna mashruuciisana wuu ku guuleystay, halkaasna ayuu dib ugu dhisay ganacsigiisii. Maanta wuxuu leeyahay shirkado kala duwan sida shirkado gaadiid, shirkado shaqaaleysiin ah, shirkado qabanqaabiye xaflado muusiga ah. Wuxuu intaasi ku daray in bangiyada Mareykan ay ka dabacsan yihiin kuwa Britain marka ay timaado ganacsado hore oo fashilmay. Professor Eleanor Shaw ayaa arrintaasi ku raacday, iyadoo tiri: "Mareykanka fashilka looma arko ceeb, balse waa cashir. Britanna waa inay taas ka bartaan." Ugu dambeyn, Scott wuxuu yidhi: "Maanta ganacsigeygu wuu ka weyn yahay sidii hore, balse nolosheeda way ka fududahay markii aad wax walba lumiso. Waxaan bartay is-hoosaasiinta. Horey waxaan u lahaa laba Ferrari, maanta waxaan wataa mooto ama lug ayaan ku socdaa." Qisadiisu waa cashar cad: guuldaro ma ahan dhammaadka nolosha ee waa bilow cusub.
Inta aan ka gaarayno qeybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad jeceshahay sheekadan, like saar, subscribe sameey, riix gambaleelka si aadan u seegin qeybta xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.